Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Big matchka caawa dhici doona kooxaha Manchester City iyo Chelsea, si guud ayaan ciyaartaas u fiirin doonaa, waxyaabaha laga dhahay kooxda Barcelona oo guul gaartay, kulamadii la ciyaaray, Ronaldo oo habeenkii xalaha mar kale la ciilciilay. Ciyaartaasina waynu fiirin doonaa. Wararka ugu dambeeyay transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn qayb ayay ka yihiin. Fadlan haddii aad ka cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno kulanka big matchka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Chelsea. 12:30 ayaa caawa soo geli doontaa. Team newska, xaqiiqooyinka ciyaartaasi ayaana si guud u eegi doonaa iyo shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaa ka maqnaa doona kabtankooda James, ganaax iyo dhaawac ayuuna ku seegi doonaa ninkani. Pedro Neto iyo Kiernan Dewsbury-Hall, labadani shakhsi waxaa laga yaabaa inay caawa ciyaartani ku lug yeeshaan ama lagu soo bilaabo garoonka Stamford Bridge ayaana laga yaabaa, kadib markii ee Chelsea ee labadan xidig ee la soo wareegeen oo saxiix cusub ay yihiin. Dhanka Manchester City waxaa ka maqnaa doona Rodri, kaasoo oo weli taam uusan u ahayn kadib dhaawacii finalka Euro ka soo gaaray ayaana lagu leeyahay. Dhanka kale, tababar Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey Oscar Bobb inuu garoomada ka maqnaa doono 4 ilaa iyo 3da bil soo socoto, xilli uu ninkani oo lugta ka jabay. Grealishna kulankii Community Shieldka ayuu sheegay, kulankaana shaki ayaana la gelinayaa sida Pep uu xaqiijiyey. Xaqiiqooyinka haddii aynu fiirino, Chelsea ayaana wax guul ah ka gaarin sagaalkii kulan ee la ciyaartay tartamada idil kooxda Manchester City. Waxaa ugu dambeysay Blues ee ka adkaanay City 1-0 kulankii Champions League finaalka. Wixii intaa ka dambeeyay Chelsea waa la iska garaacaya ama barbaro. Marka Blues xaalkaas ayay ku jirtaa. Manchester City ayaa badisay saddex jeer, hal jeerna barbaro ayayna ee la gashay kooxda kubadda cagta Chelsea afartii kulan ugu dambeysay Stamford Bridge. Stamford Bridge xataa Chelsea waa lagu haystaa, laakiin waxaa lagu leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay xil ciyaareedkii hore labadoodana barbaro ayay ku kala dhamaatay labada kooxood ee garoomada ay leeyihiin, laakiin kulankii Bridge ka dhacay ayaa sideed gool la iska dhaliyey. Chelsea ayaana lagu leeyahay ayaana ku guul dareysatay afarta sare inay ku dhammaysato laba xil ciyaareed oo isku xigto tan iyo 2002da. Chelsea oo micnaha laba season oo aan top four galayn waxaa ugu dambeysay 2002dii, markaasna waxay ku dhamaysteen kaalinta 12aad. Marka Chelsea laba season ayay maraysaa in kaalinta afraad aysan ku dhamaysanin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay waxaa laga badiyey keliya laba kulan ee kulamada furitaanka maalinta ee ugu horeysa Chelsea ay ciyaareysa. Kulan furitaan Blues baa dee ciyaareyso waxaa laga badiyey ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea laba kulan ayaa laga badiyey, 12 jeerna way badiyeen, shanna barbaro ayayna galeen. Chelsea oo laga badinaya kulan furitaanka waxaa ugu dambeysay markii horyaalka ay qaadeen seasonka ku xigay. Burnley ayaana Stamford Bridge xilligaas ku garaacday 3-2, 2017dii ayayna ahayd. Enzo Maresca waa tababarihii lixaad Chelsea inta uu Todd Boehly kooxdani leeyahay uu la wareegay waayaa bishii May 2022ka. Waa tababarihii lixaad ayaa la marooyaha oo lala shaqeynaya ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Cole Palmer ayaa ku lug lahaa goolashii ugu badnaa xilli ciyaareedkii hore kooxda Chelsea, 22 gool ayuuna dhali, 11na caawin waa uu sameeyey. Season cusub ayaana xiddigani u bilaabanayo. Dhanka kale, Pep Guardiola kooxdiisa waxay ku guuleysteen rikoor afar xil ciyaareed oo isku xigto Premier League. Taariikhda Premier League-na weligeed kama aysan dhicin. Kooxda Manchester City iyo Pep Guardiola ayaa midaas sameeyey. City ayaana laga badiyey, ayaana laga badin 23kii kulan Premier League ee ugu dambeysay tan iyo guuldaradii 1-0 Aston Villa bishii December. Wixii intaan ka dambeeyey City lagama badin 23kii kulan ugu dambeeyey, keliya hal kulan ayaana laga badiyey. Waana xil ciyaareedkii ee ku City waxaa lagu leeyahay iyadoo xil ciyaareedka ay ku bilaabanaysa meel ka baxsan garoonkeeda markii sideedaad oo xiriir ah ayayna City ay noqonaysaa. Sidoo kale waxa ay badiyeen 12 ka mid ah 13kii kulan ee ugu dambeeyey furitaanka markay ciyaaraysa kooxda kubadda cagta City. Hal jeer bisaa laga badiyeen, waa guuldaro 1-0 Spurs ee kasoo gaartay 2021, 2022ka. Marka City iyadana way ku adagtay in laga badiyo kulamada ee furitaanka horyaalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddii ayna fiirino shaxaha macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan, maadaama seasonka uu cusub yahay, mid kastana shax ayuu kusoo geli karaa. Chelsea haddii ayna fiirino, goolahaya Jackson ayaana lagu soo bilaabi doonaa sida u muuqato, sida shabakadu scored ay leeyihiin. Cucurella, Colwill, Disasi iyo Götze. Disasi ma uusan.
Ciyaarinba Fofana iyo dad kale ayaaba ciyaarayeen. Koley waa shax iska macquula, shax official maahan. Caicedo, Lavia iyo Fernandes ayaa qadka dhexe iskaashan doonaan sida shabakadu Scored ay leedahay, halka Mudryk iyo Nuno, Nkunku iyo Palmer ee dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Anderson, Walker, Akanji, Ake iyo Gvardiol, Kovacic, Silva, Foden, De Bruyne, Doku iyo Haaland ayaan iskaashan doonaan dhanka Manchester City. Shabakada Scored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in kooxda Manchester City oo abi ah in 2 gool iyo 1 ay ku adkaa doonto. Bal idinkana aragtidiina ku darsada, ciyaartaasi maxay ku dhammaan doontaa kulankani ee ka dhici doona Stamford Bridge? Dhanka kale, kulamadii la ciyaaray aydiina fiirino, kooxda Barcelona ayaa 2 gool iyo 1 habeenkii xalaha kaga adkaatay kooxda Valencia. Xitaa Barcelona goolka iyada ayaa loogu horeeyey ciyaarta, waxa 44 daqiiq qaybtii hore ayaa laga dheliyey, laakiin laba gool ayayna ugu bedeleen oo Lewandowski ayaana dhaliyey maray sii dhammaanaysa 45 daqiiqo hore iyo 49 daqiiqo oo penalty ah. Marka Hansi Flick waayihiisii La Liga guul ayuuna ku furtay, laakiin markaad eegto Barcelona, ninkan ciyaartooyda uu haystoba waa ciyaartooy iska da'yar ayuuba ciyaarsiinaya, maxaa yeelay tiimkiisa buuxa ilaa hadda muusan helin Hansi Flick. Marka sidaas ay tahay, duruuf kasta haysato, guushaasi ayuuna gaaray. Dhanka kale aynu fiirino Italian Serie A-da, kooxda difaacanaysa Inter Milan 2 gool iyo 2 ayaana lagu celiyay kulan Genoa ee la ciyaaraysay. Inter laba gool waxaa u dhaliyay Marcus Thuram, halka Inter xilliga dhimashada laga bareejiyay, Junior Messias ayaana ka bareejeeyay. Marka Interna guul ayaana loo diiday, 2-2 ayaana ciyaartaasi ku dhamaatay. Sidoo kale AC Milan ayaa iyadana 2 gool iyo 2 ciyaar ee la ciyaartay kooxda Turin ayayna ciyaartaasi ku dhamaatay San Siro iyadoo loo ciyaaray. Xitaa AC Milan labada gool waa loogu hormaray, laakiin Alvaro Morata bedel kusoo galay ayaa 89 daqiiqo gool u soo celiyey, halka Noah Okafor oo guusha siiyey 95 daqiiqo xilliga dhimashada. Marka AC Milanna guuldare ayay iyadana ka badbaadiyo, guul ayayna gaartay. Sidoo kale waxaa ciyaartay ama la ciyaaray Super Cupka gudaha Sacuudi Pro League, kooxda Al Ahli ama Al Hilaal ayaa xasuuqday kooxda Cristiano Ronaldo. Gool ay ku hormareen ayaa afar loogu bedelay 44 daqiiq qaybtii. Ronaldo gool oo u dhaliyey, afartan hoo ayaa le. Marka Ronaldo waxaa nafta u keentay kooxda Al Hilaal, meel ay ku dhaafayaan ma lahan. Ronaldo koob hadduu qaado lahaa, Al Hilaal ayaa joogta. Marka Ronaldo waxaa ka baqaya inuu Sacuudi iskaga soo caro Al Hilaal darteed. Milinkovic Savic ayaa 55 daqiiq gool u soo celiyey kooxda Al Hilaal. 63 daqiiqa Mitrovic ayaa marka lali, Malcom ayaana soo gogay, 4-1 ayaana koobkii loogu qaaday. Marka Ronaldo xasuuqaasi ayaana loo geystay ninkaana, marka xaaladda ayaana ku xun. Sidoo kaleeto kooxda Bayer Leverkusen ayaa koobkii Super Cupka gudaha Jarmalka kaga guuleysatay kooxda Stuttgart, ciyaar 2 gool iyo 2 ee ku dhamaatay. Marka kooxdan waxay bilowday sidii ciyaareedka hore xilli dambe in ay bareejeeyaan laba gool ee kooxdan gool ay ku horumartay ayaa laba loogu bedelay, laakiin xilliga dhimashada 88 daqiiqa ayaa Patrik Schick goosha u soo celiyey, inkastoo Rose ay qaatay. Marka ugu dambeyn 4-3 ayay rigoorooyin kaga adkaadeen kooxda Alonsona, guushaasi ayayna gaareen. Marka koobkana way ku guuleysteen. Waa ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Hal mar waxaynu dulmari doonaa ciyaaraha maanta la ciyaari doono guud ahaan Premier League: Brentford iyo kooxda Crystal Palace 10 sac, halka Chelsea Manchester City 12-kii bar ay soo geli doonto. La Liga, Real Madrid iyo Mallorca ayaa wada ciyaari doonaan 4 sac bar, 2 sacna Real Sociedad iyo Real Valladolid ayaa wada ciyaari doonaan. Italian Serie A, kooxda ugu weyn Roma Cagliari ayaa la ciyaari doonaan, Lazio way ciyaari doonaan. Kulmadan wixii kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino dhanka wararka ugu dambeeyay ee ciyaaraha, Enzo Maresca, ninka lagu magacaabo Chelsea oo macalinka u ah, wuxuu kaga digayaa ciyaartoydiisa in aysan ku tiirsanaanin Cole Palmer. Sida xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Chelsea inta ugu badan 60% waxaa lagu tiirsanayay Enzo, ninka lagu magacaabo Cole Palmer, oo dhowr iyo 20 gool iyo caawino uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay, aniga ma doonayo kooxdeeda hal shaqsi keliya in ay ku taagnaato. Dhammaan weeryahanada waxaan ka rabaa inay goolal badan ay dhaliyaan si meesha ay uga baxdo hal ciyaaryahan ayaa kooxdan loogu tiirsan yahay. Marka ninka reer Talyaani Enzo Maresca ciyaartooydiisa dhanka weerarka sida Nkunku iyo Jackson iyo kuwo kaleeto wuxuu leeyahay Cole Palmer keligiis ayaa lagu tashanin.
Ninkaani yaa lagu tiirsanaan, cid kasta ayaan ka doonaya ayuuna leeyahay inay goolal dhaliyaan. Bal aragtidiina ka dhiibta Maresca ciyaartooyda baaqa oo u soo jeediyey. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa isku diyaarinaysa markaan inay heshiis cusub usoo bandhigto ninka lagu magacaabo Rodri, maadaama qalqaale ay ugu jirto kooxda kubadda cagta Madrid. Manchester City kama kaftanto xidigan inay fasaxaan. Haddii Pep oo taga xitaa ninkan inay fasaxaan ma doonayaan. Marka heshiis uu ku qaadanayo 375,000 isbuucii ayay diyaar u yihiin 28 jirkani in ay ka saxiixdaan. Marka Manchester City heshiiskaas ayay doonayaan siday ugu saxiixi lahaayeen Rodri. The Sun ama shabakada Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Mikel Arteta wuxuu leeyahay Bukayo Saka wuxuu la mid yahay Lionel Messi. Sabab maxaa? Messi cid kabtiisa gasha karta maba lahane. Arteta, ninkan da'yarka masaakiinka hadda leeba soo korayo miyaa kab weyn u gelinaysaayo? Hadda ninkan Messi ayaa lala barbardhigaya haddaa dhahdid, ninkan waxaa laga yaabaa waayihiisa ciyaareed ninkan in lagu mashquulo oo pressure la soo saara ayaa laga yaaba. Marka sabab maxaa Arteta ninkan hadda kab weyn aad u gelinaysa? Messi kubadda cagta wax kasta ayuu ka qabsaday, wax uu dhaafi malahan. Ninkan Bukayo Saka koobkan oo Community Shield iyo FA Cup miyaa loo haystaa? Xitaa Premier League ilaa haatan kuma guuleysan. Marka ninkaani kab weyn ha u gelinin ninka lagu magacaabo Arteta. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu la barbardhigaa ama iskaga mid yihiin ayuu leeyahay lugta bidixey, micnaha lugta bidixeyda haddii uu Messi ku qabsado cid banooni ka qaadi karta malahna ayuuna leeyahay Arteta. Marka Bukayo Sakana waa sidaas oo kale. Marka sidaas ayuuna isbarbardhig uu ku sameynaa. Bal idinkana arrintidaas aragtidiina ka dhiibtee, arrintaas ma ku raacsantihiin oo Arteta uu qabo in uu Bukayo Saka uu la barbardhigayo ninka lagu magacaabo Messi? Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaana markaani u dhaqaaqi doonto xidiga Aymeric Laporte intuusan suuqa xirmin. Inkastoo Madrid aysan wax saxiix sameynayn sida Ancelotti uu leeyahay, haddana sidaas ay tahay waxay diyaar u tahay Madrid intuusan suuqa xirmin ninkani Sacuudi aaday inay soo qaataan ayayna doonayaan. Laporte xataa diyaar ayuu u yahay inuu ku soo biiro Madrid, AS ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, Barcelona ayaa loo soo bandhigay xidiga Danilo Pereira oo u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain qadka dhexe iyo xulka Portugal. Waxaa lagu leeyahay Barcelona Mendes ayaa ninkani wakiil u ah. Marka ninkan qaata, maadaama qadax baadigoob aad ugu jirtaan, ninkan qaata ayuuna leeyahay, sida Gerard Romero oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku dayi doontay Eberechi Eze inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo intuusan suuqa xirmin. Waxay diyaar u tahay xitaa in Eddie Nketiah iyo heshiiskani ay qayb ka dhigaan kooxda kubadda cagta ee Gunners. Xidigan reer England inay soo qaataan ayayna doonaya, Express ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa isha ku haysa inay Liverpool ay ku garaacdo ama ka afduwato Giorgi Mamardashvili. Inkastoo Liverpool heshiiska shakhsiga xidigan ay la gaartay, Manchester United waxay isku dayi doontaa qaabkay ugu soo qaadan lahayd kooxda Valencia goolhayahan afar goolhayahan daayarka ah, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isku day xilli dambe sameysay sida la leeyahay. Waxay isku dayeen Federico Chiesa inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Juventus, taa beddelkeedana Raheem Sterling inay ku wareejiyaan ayayna doonayaan, laakiin Sterling ayaa mushaarkiisa dhimi waayay, taas ayaana heshiiskaasi ku burburay ayaana lagu leeyahay. Macnaha Sterling wuxuu diiday inuu heshiiskiisa ama mushaarkiisa uu dhimo si kooxda kubadda cagta uu ugu biiro kooxda Juventus. Marka Juventusna aan mushaar badan ma bixi karna ayay dhaheen, heshiiskaasina sidaasi ayaana lagu kala tegay, sida Gianluca Di Marzio oo soo warinayo. Dhan kale, Real Madrid ayaa diiday dalab 100 milyan ee dhankani Sacuudi Pro League ee kaga soo gaartay xidigooda difaaca Eder Militao. Marka Madrid nagama baxo ayayna leeyihiin xidigan, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno Ilkay Gundogan, wuxuu weydiistay Barcelona inuu gebi ahaanba iskaga tagay. Inkastoo macalinkiisa Hansi Flick uu leeyahay ninkan wuu joogi doonaa, haddana ninkan inuu iskaga tegi doono Barcelona ayay u badan tahay. Mourinho ayaan u gacan haatinaya dhankan iyo Turkiga Fenerbahce, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno difaaca Arsenal, Jack Kiwior ayaana laga yaabaa inuu ka tagay Arsenal ka hor intaas suuqa xirmin, laakiin ma jiro wax heshiis ah oo haatan uu ku dhow yahay ama uu ku biirayo koox hebel hebel la dhahay ma jirto ayaana lagu leeyahay, laakiin intuusan suuqa xirmin inuu iskaga tago ayuuna doonayaa, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.